Iyadoo maanta bulshada ku dhaqan magaalada Boorame ee caasimadda gobolka Awdal ay isla dhex maraysay warar sheegaya in guddoomiyihii gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax uu iscasilay, ayaa waxaa iscasilaadaasi loo aanaynayay khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay isaga iyo iskuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada, kadibna uu khilaafku u gudbay xaggaasi ee madaxtooyada Somaliland. Guddoomiye Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo goorsii dhowatay shabakadda wararka ee caalamiga ee xeega news com ay khadka telefoonka kula xidhiidhay ayaa waxa uu ku sheegay in wararkaasi been abuur ay yihiin, ayna waxba kama jiraan yihiin.
Waxba kama jiraan.
Maxaad ku caddaynaysaa, guddoomiye, arrintaasi oo aad leedahay ma jirto khilaafkaasi?
Waxa weeyaan arrinkaa waxa lala jiraa ma jiro, waa warar been abuura. Waxaanu isku dhacnayna ma jiraan, ka keenena ma garanayo. Waxa weeyaan had iyo jeeraale in qofka xilkiisa iyo shaqadiisa si toosa u gudanaya, dee waad ogtahay oo dagaal baa kulley warbaahinta kula jirtaa.
Waan gartay.
Waxa weeyaan sabab keentaa in marwadu maamulka faragelisaana maba jirtaba. Laakiin waa maag caddaanaan runtii dadka uga digayo oo wax aada u foolxun weeyaan.
Guddoomiye, wararka iyo baraha websaydyada waxaa lagu soo tuuray in khilaaf adiga iyo iskuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolka Awdal idinka dhex abuurmay uu halkaasi gaadhay.
Taasi taa laftigeeda waxba kama jiraan. Waad ogeed isuduwuhu arrimuu ka hadlay, taasi ayaa khilaafsan nidaamka shaqada ayay khilaafsanayd, sideediina waan uga jawaabay. Shaqaalaha dawladdana ama wasaarad walbana waxa weeyaan bolisigeeda annagoo kula shaqaynayna ayaan taa tallaabo xafiis baan ka qaaday. Mana jirto, mana jirto. Runta marka la doonayo waxa weeyaan arrinkaas wax ka jiraa ma jiraan saaxib. Ku caddaynaysaa, waxaad ku caddaynaysaa inaanay waxa weeyaan sabab marwadu maamulka ay usoo dhex gasho ama shaqa ay ku leedahay ma jirto. Waa xumaanta iyo maalin walba waxa laga sheegayo marwada, iyadoo qof ah qof ixtiraam dadka ku leh oo ah waxaanay geyin in maalin walba runtii lagu sheego. Aad baan uga xumahay, khaasatan weliba aniga laygu soo qaato wararkaas oo been abuur oo aan sal iyo raatoona lahayn.
Waad mahadsan tahay, guddoomiye Ciiltire, shabakadda wararka ee xeega news com, magaalada Boorama.